Haatana kusoo dhawaada wararkii arrimaha dibadda ee telefishinka qaranka Somaliland. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Master Trump ayaa saacado ka hor waxa uu sheegay inuu jiro war aada u wanaagsan oo ku saabsan Iiraan, balse wax faahfaahin oo intaasi dheer kuma aanu darin amabase kama aanu bixin. Trump waxa kale uu sheegay in xabad joojinta dagaalka aan la kordhin karin haddii aan wax heshiisa la gaadhin ka hor Arbacada. Hadalkan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Iiraan ay dib u furtay marinbadoodka Hormuz, kaasi oo dagaalka ka hor ay mari jireen ku dhawaadow shan meelood oo meel shidaalka caalamka. Furitaankani ayaa yimid kadib heshiis xabad joojin oo Maraykanku dhexdhexaadinayo oo dhex maray Israa'iil iyo Lubnaan Khamiistii lasoo dhaafay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in arrimuhu si wanaagsan u socdaan, isagoo intaasi ku daray in wadaxaajoodada ay socon doonaan ilaa dhammaadka toddobaadkan, isagoo carabka ku dhuftay in wax badan oo hore looga heshiiyey, islamar ahaantaasina intaa hadhayna ay gebagaba ku dhow yihiin. Waxa uu ku adkaysanayaa inaan marnaba la ogolaan doonin inay Iiraan hesho wax hub ah oo nukliyaar ah. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay burburi doonto xabad joojintu haddii aan heshiiska la wada gaadhin ka hor Arbacada, isagoo sidoo kale sii sheegay inay xanibaadaha dekedaha Iiraan saaran ay sii socon doonaan. Trump ayaa hore waxa uu sheegay in laga yaabay inay jiraan wadahadallo toos oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka toddobaadka dhowaadkiisa, isagoo geesta kalena ay diblomaasiyiin sarsare oo Maraykanka ay sheegayaan inay arrintaasi adag tahay, maadaama aan diyaargarow fiican ka muuqan kulanka lagu wado inuu Islaamabad ka qabsamo maalinta Sabtida.